Wasiirka amniga Puntland ayaa ka hadlay wuxuu ku sheegay daandaansi iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay Somaliland ka wado gobolada Haylaan iyo Sanaaga. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay aqalka madaxtooyada dowladda Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa fariin u diray maamulka Somaliland oo uu sheegay in maalmihii u dambeeyay ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen gobolada Sanaag iyo Haylaan. Wasiir Qarjab ayaa sidoo kale tilmaamay in aanay munaasab ahayn in xilligan sabab loogu noqdo dhiig Soomaaliyeed oo daato, islamarkaana loo baahan yahay in Somaliland ay ka waantowdo fadqalalada ay ka wado dhulka nabadda ah ee Puntland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Puntland aysan nabad ka qaadan doonin cid walba oo kusoo xadgudubta, sida uu wasiirku sheegay xilli uu shir jaraa'id ku qabanayay magaalada Gaalkacyo.
Daandaansiga qaawan oo maamulka Somaliland uu ku sameynayo gobolka Sanaag, Haylaan iyo Sanaag. Marka waxaan u sheegaya dadweynaha aanu deriska nahay oo Somaliland, maanta looma baahna dhiig Soomaaliyeed in la daadiyo ama dhiig maaragtay Puntland iyo Somaliland ka dhexeeya lasoo abaabulo. Arrintaa aad baan u xambaareynayaa, 100% baan xambaareynayaa. Xambaareyn ka bacdi, dadweynaha reer Puntland wixii daandaansiya oo xuduudaheeda ah dhinac kasta ha ahaatee nabad ka qaadan mayaanay. Ciidamada Puntland iyo dadweynaheeda wada jirana waxaan leeyahay, dadka xaq waxay u leeyihin dhulkooda inay difaacdaan. Wixii markaa daandaansi wada iyo faragelin wada, annagu haddaanay Puntland faragelin ma wadno, cidna ma daandaansanayno. Dadka daris wanaag inaanu kula noolaana ayaan jecelnahay, laakiin cid kasta oo annaga nagu soo xadgudubtaa oo Puntland ku soo xadgudubtaa horeyna ugama faa'iidin, haddana ka faa'iidi mayso. Marka caalamka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cid walba deegaankay leedahay iyo meeshay degan tahay ummadda inay ku nabadgeliso oo maamul wanaag iyo maaragtay daris wanaag loo wada noolaado inta ummad Soomaaliyeed qadiyad Soomaaliyeed ay ka midaysan tahay ay isugu imaanayso. Laakiin in la isriixo oo maanta xilligaas iyadoo 26 sano ummadda Soomaaliyeed burbur iyo dagaal ku jidhay, ninka maanta ku fakeraya inuu dad dhul uu degan yahay qabsado isagoo horey wax ugu maqnaayeenoo wixii ku maqnaa aan dib looga raadin, in misna daandaansi kale la keeno, waxaas wax suurtagelayana maaha, wax dhici doonana maaha, wax laga yeelayana maaha. Marka arrintaas aad iyo aad baanu xambaaraynaynaa ka socota gobolka Hiiraan iyo gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.